Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xiriirtay, halkan waa barta aan YouTube ku leenahay oo mar walba aad kala socotaan. Xog dheeraada ayaa kasoo baxaysa ee weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida. Marka macluumaad dheeraada ayaa laga helayaa, waxaana ay sheeg xogtu ay sheegaysaa in Shabaab ay gudaha halkaas u galeen maalintii Arbacada aheed ee lasoo dhaafay, ayna ku qaadeen weerar culus. Marka halkaas dagaalkii ka dhacay waxaa aada uga hadlay oo isheeg mar labaad ka hadlay taliyaha guutada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, Gaashaan Nasir Cabdi Cali Siyaad, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalkaas lasoo afjaray muddo 4 maalin ah kadib, sida uu ku sheegay bayaan oo soo saaray. Wuxuu leeyahay Gaashaanle Cabdi Siyaad: waxaa aada warbaahinta ugu sheegaynaa oo aan la soconaa in shabakadu ay mar walba diyaarinaysay inay qorsheyso weerar ay ku qaado Etoobiya. Muddo fara badan ayayna wateen, waxayna la kaashadeen odayaal isheeg deegaanka u dhashay, kuwaasoo ayagana xiriir lahaa muddo hore. Waxaa wareysiga taabanaya dhinacyo kale oo fara badan. Wuxuu sheegay in ilaa saddex meelood ee saddex gobol ay ka diyaariyeen inay urur ka sameeyeen ama shabakad ka dagaalanto. Wuxuuna sheegay in gobolka Afdheer iyo gobolka Liibaan iyo Shabeelle ay ka diyaariyeen shabakad ayaga ku xiran si ay halkaas uga dagaalgalaan. Siyaad ayaa xusay in Al-Shabaab ay aas-aaseen shabakadaasi kala kaashadeen odayaal deegaanka ah kana soo jeedo, sida uu sheegay, markii horena ay xiriir wanaagsan ay la lahaayeen. Waxaa jirta in ururka argagixisada ay shabakad ka sameysteen. Shabakadaasoo kolkii ugu horreeyay waxa ay ka bilaabatay in odayaal dhaqameed ee gobolka Afdheer iyo gobollo kale, Liibaan iyo qeybo kaleoo kamid ah gobolka iyo qaar kamid a Shabeelle, inay odayaashaas ay xiriir la sameeyeen, kadibna ay u sheegeen fikirkooda. Halkaas ayayna ka suura gashay inay halkan dowlad deegaanka soo galaan. Taliyaha wuxuu kaloo sheegay inay aada iyo aad hadda ugu guuleysteen muddo 4 maalin ah ka badan. Marka dadku waxay isweydiinayaan 4 maalmood ay mar walba mar ka dambe waa lasoo afjaray, waa lagu guuleystay la dhahay, shaki fara badan ay muujinayaan. Laakiin hadda waxay leeyihin waa lasoo afjaray markii ugu dambeysay, wax xabada oo maanta ilaa xalay jirtana ma jiraan. Si nabad ah ayaa halkaas aanan kula wareegnay, ilaa maxaabiis fara badanna waan ka qabanay, baawur fara badanna waan ka gubnay, sida uu sheegayo. Marka waxyaaba warar kale oo fara badan oo isoo taraya ay sheegayaan. Waxaana aad iyo aad isoo tarayaa dhibaatada halkaas ka dhacday. Waxaana laleeyahay dhibaato badan ayaa meesha ka dhacday, dhimasho fara badan ayaa jirto. Guulaha ee dowlad deegaanka Soomaalida sheegatayna waxaa laleeyahay aad ay isoo tarayaan. Taliyahan wuxuu leeyahay muddo fara badan kadib waan guuleysanay. Wuxuu kaliya taliyaha sheegay inuu sheegay in macluumaad kale oo fara badan ay hayaan, inaysan saxaafadan aysan la wadaagi doonin. Wuxuu kale ay qoreen inay arrimo kale fara badan ee dad dhalinyaro ah oo laga qaadi jiray deegaankooda lana geyn jiray Jilib iyo Saakow si loogu tababaro, siduu hadalka u dhigay. Dhallinyaradan ayuu tilmaamay inay qaab qarsoodi ah loogu soo wadi jiray dowlad deegaanka, islamarkaana laga dhigay kuwo aan caadi ah oo waxbarasho iyo meelo kale u socda, kadibna halkaas inta la geeyay tababar lagu soo siin jiray, ayadoo loo adeegsaday inay weerar halkan kusoo qaadaan. Wuxuuna sheegay inay dad aada u fara badan ay gaarayeen, ilaa iyo 500 oo qof ay ahaayeen halka weerarka ay kusoo qaadeen. Wuxuu sheegay dad aada dhulka u yaqaana inay hogaaminayeen ciidamada iyo dagaalkaba, in dad fara badan. Wuxuu kaloo sheegay inay Oromo ku jiraan oo waxay soo bandhigeen in Oromo oo hadlayo oo asagana sheegayna Oromo iyo Soomaaliyan isku darsanaayeen halkaas weerarka usoo qaaday. Marka wuxuu dhahay dhibaato fara badan ayaa halkaas ka dhacday, ugu dambeynna guul fara badan ayaan ka gaarnay. Gaashaanla sare Cabdi Siyaad ninka la yiraahdo. Marka haddaan hadalkaas ka gudubno, waxaa kaloo maanta la sheegayaa in dowladda Kenya ay qaadka dhoofin doonto. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in maanta dowladda Kenya ay si rasmi ah u bilaabayso dhoofinta qaadka miraaga loo yaqaano ee la keeno Soomaaliya, kadib heshiis rasmi oo dhex maray labada dowladood, kaasoo sheeg maanta aan ku ogaanay in ay si toos ah u bilaabi doonaan. Ganacsada qaadka miraaga oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay maanta ay ku beegan tahay 24-ka bisha Juulaay bilaabi doonaan dhoofinta qaadka. Waxaana la filayaa in diyaaradaha qaadka ay maanta si toos uga degaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ganacsatada ayaa uga mahad celiyay labada dowladood oo ka heshiiyey dib u bilaabashada qaadka kadib markii uu muddo xayrnaa, waxayna aada uga xumaadeen xirnaanshaha faraha badneed oo jaadka 3 sano ku dhowaad ah oo dowladdii Farmaajo ay ka mamnuucday qaadka. Dhinaca kale waxaa weli taagan dood uu u dhexeyso ganacsatada Soomaalida ee qaadka iyo shakhsiyaad ay ku eedeeyeen in loo diray keenista qaadka si aan micnaha ayaga keliya u keenaan dalka. Guddiga ganacsatada ayaa madaxweynaha ka codsaday inay soo farageliyo arrintan oo cabashadooda ay aada u gaareyso madaxweynaha. Sidoo kalena waxay sheegeen in dad qaas ah loo xiro qaadka inay aada uga xun yihiin, taasina aysan ku habboonayn in qof loo xiro. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo Soomaalidu ay ku dhawaaqday inay dib u furtay qaadkii Kenya kadib markii heshiis ay wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya Xasan Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta, kuwaasoo dhowaan ku kulmay magaalada Nairobi. Waxaana Soomaalida iyo Kenya ku heshiiyeen in la xoojiyo xiriirka labada dal ee dariska ah. Si kastaba ahaatee, xiriirka dowladda Soomaalida iyo Kenya ayaa hadda isbeddel weyn ku yimid Kadib markii doorashadu isheeg 15-kii bishii May Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ee dowladda Kenya ay aada ugu faraxday. Dad fara badan ayaa isweydiinaya, waxay leeyihiin qaadka wuu bilowday, laakiin Soomaaliya maxaa bedelkeeda la siiyey? Maxay ku guuleysatay? Maxay gacanta ku dhigtay? Inkastoo la sheegaya in hadda dowladda Kenya ay aada uga ololeynayso in Soomaaliya lagu daro Midowga Africa, in ururka loo yaqaano East African Community in lagu daro, wadamada qaarna ay qabaan in 2 sano janis la siiyo, laakiin dadka qaarna waxay leeyihiin hala soo dejiyo sanadka inta ka dhiman ha lagu daro. Waxaana ugu hormood u ah dowladda Kenya. Haddii aan taas ka gudubno, ninka la yiraahdo Mudey oo ah macnaha aada u codsaday, Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in lasii daayo Sheekh Mukhtaar Robow oo muddo fara badan dowladda Soomaaliya u xiran, muddo 3 sano iyo bar ka badan. Wuxuu sheegay Sheekh Mukhtaar Robow inuu wax dhiba uusan geysanin, sabab uu xiran yahan aysan jirin. Wuxuuna ka codsaday Xasan Maxamuud in lasii daayo. Wuxuu kaloo aada uga codsaday in maalinta Jimcaha soo socdo inuu madaxweynaha uu isheeg u suurageliyo ninka la yirahdo Sheekh Mukhtaar Robow inuu la dukado shacabka, inuu kula dukadona masaajidka isbeysiga ama masaajidka madaxtooyada, si macnaha dadka shacabka Soomaaliyeed ugu qancaan. Wuxuuna aada isheeg uga xumaaday xariga faraha badnaay, wuxuuna sheegay inuu si cadaalad darra ugu jiro xabsiga, si nabad in loo sii daayo ayuu codsanaya. Muddo oo xariga Mukhtaar Robow aan kala hadlnay, waxaan aada ugala hadlnay madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa inuu si sharci ah noo sii daayo, oon wax hadda kadib dhibaato ahna ma jiraan, sabab hadda lagu sii haystana ma jiro. Wuxuu kaloo aada u eedeeyay Cabdicasiis Laftagareen oo ka gaabiyey sii deysmada Sheekh Mukhtaar Robow, wuxuuna sheegay in Mudey in Mukhtaar Robow uusan sharci ku xirnayn, sidaas darteedna madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsanayo in wadaadkaasi lasii daayo. Odayga Sheekh Mukhtaar Robow waxa uu u xiran yahay ma naqaano, umana malaynayo inuu si sharci ah ku xiran yahay. Madaxweynaha mas-uuliyadda hadda dalka hayo waa adiga, waxaan kaa codsanaynaa inay si nabada kusii dayso. Waxaa kaloo kaa codsanaynaa in la dhowro nidaamka iyo dowladnimada iyo soomaalinimada. Muddo fara badan ayuu ninkaas sharci daro ayuu ku xirnayo dhahay Cabdiweli Mudey oo warbaahinta la hadlay. Wuxuuna codsigiisa ku xoojiyey in Jimcaha soo socdo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeeya sidii Mukhtaar Robow oo xor ah oo masaajida ugu soo dukan lahaa. Madaxweynaha kheyr Allaha ku siiyo, wadaadkaasi masaajidka Jimcaha ha kusoo dukado, dadka Soomaaliyeedna ha arkaano, kana soo samata bixi dhibaatada faraha badneed. Wuxuuna aada ugu eedeeyey ninka la yiraahdo Cabdicasiis Laftagareen inuusan raalli ka ahayn in Mukhtaar Robow lasii daayo, sababtoo ah wuxuu leeyahay kursigiisa iyo uu baqayaa. Marka Cabdiweli Mudey ayaa qeybta dambe ee hadalkiisa ku weeraray Laftagareen, isagoo kala hadlay xaaladda maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna madaxweynaha maamulkaasi ugu baaqay inay meesha uu ku ceeboobin isaga oo isku dhedhejinaya xukunka. Cabdicasiis waxaan u sheegaya inuusan xukunka isku ceebeen, xukunkan waa wareegto. Cabdicasiis, haddii anaga naga reebtay tartanka doorashada baarlamaanka, keligeen ma aanan khasaarin ee ogow, ayuu yiri. Taas isagoo aada uga xumaaday in kursiga baarlamaanka uu isku sharixi lahay oo Koonfur Galbeed kasoo geli lahaa loo diiday, isagoo loo diiday inuu magaalada Baraawe tago. Dadka qaar waxay leeyihiin in Cabdicasiis ninka loo Mudey in laga reebo isheeg tartanka baarlamaanka waxaa ka dambeeyey Cabdicasiis Laftagareen oo rag fara badan ku xayiray magaalada Muqdisho. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajona rag fara badan oo kamid yahay Jawaari ayaa lagu xayiray. Marka hadda waxaa leeyahay guddi fara badan iyo ururo fara badana isbiirsaday oo kamid yahay Shariif Sakiin, oo kamid yahay Muudey, oo kamid yahay Jawaari. Waxay aada u doonayaan inay xilka ka tuuraan Cabdicasiis Laftagareen, maadaama uu aada u taageersanayay maamulkii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maamulkaasna hadda oo meesha ka baxay. Marka akhyaarey, wararkii aan halkaas ayaan kusoo koobi doonaa. Wixii wararoo naga soo kordho dib ayaan kaga sheegi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxay aada u sheegeen inay ugu dambeyn ku guuleysteen dagaalkii 4 maalmood socday, gacantan ay ku dhigeen isheeg meel walba oo isheeg ku saabsan oo weerar ka dhacay, wixii hub iyo saanad ahaana gacanta ay ku hayaan, inay guulna ka gaareen ay caddeeyeen. Marka wax walba wixii warar oo naga soo kordhay insha Allah waa idinla socodsiin doonaa. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkan. Tan iyo kulantadeena dambe oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.